Gabal yar filinka Welcome to the Jungle oo Raveena intay kuleetiga ka qabato Mr Bond ay leedahay, 20 sano ayaad iga maqneed, xaggee iga aaday, xaggee ku qarsatay? Waa Akshay Kumar uu dhahayo, "Gurigayga ayaa i qarsaday." Bal fiir, gabalka la soo qaaday, "Gurigayga ayaa i qarsaday." Oo dadka mar walba waxay dhihi jireen dadkan jecel baa ka dhexeeyey, weliba macnaha dhibaatada iyo kala tagga iyo jecelkaas inuu baaba'o Akshay Kumar ayaa ka dambeeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Faniskayga Soomaali weyn, inta wanaagga jecel, inta igu xiran, muslimiinta oo dhammaan, waxaan leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban. Dhammaanteena Ilaahay hana wada siiyo. Inta xanuunsan Rabbiyow xanuunka ka dulqaad, caafimaad ugu bedel. Inta dhibanna Rabbiyow dhibka iyo ciriiriga intaad ka bixisid dheef ugu bedel. Inta dhimatayna Rabbiyow u naxariiso, jannadaada xisaab la'aan geey, adiga ayaa arxamar raaximiin ah. Gefkeena iyo geerideyna Rabbiyow ha kulminin. Aamiintana waa dhankiina. Asxaabay, waa Macalin Jekey mar kale iyo Sheeke Yar Official channelkiinan. Waqtil xaadirkan la joogo ayaa waxaa soo dhacay Twitter amaba social mediaha uu soo geliyey jilaaga caanka ah Anupam Kher. Anupam Kher waa taqaanin, Axmed Dewiji saaxiibkeyga ayaa u bixiyey ajakis, Allah yarxam. Anupam Kher runtii waa nin maskaxdiisa aad ay u wanaagsan tahay, walow uu duqoobay, laakiin maskaxdiisa caadiya u shaqaysaa. Xaflad lagu maamuusayo Akshay Kumar filinkiisa Welcome to the Jungle ayuu kasoo qayb galay. Waxaa laga dhigay Anupam Kher ninkii xiriirinayay barnaamijka, misna su'aalaha dadka weydiinayay. Waa kay Anupam Kher horta waa nin culus. Raveena Tandon ayaa joogtay meesha. Akshay Kumar waa la badnaa, laakiin wuxuu yidhi, "Aan kaftamno, waqti badan ayaan iskay dambeysay. Akshay Kumar waxaan rabaa inaan weydiiyo, filimaadkiisa sanadkan tirada way ka bateen, goormuu ayuu iscasilaa ama pension uu noqonaa in aan ogaado?" Waa su-aashii ugu horeysa aan raba inaan weydiiyo. Akshay Kumar isagoo qoslayo, horta waa actorka mar walba haddii su-aal la weydiiyo si kaftan, haddii wax loo hoosgeliyo ka jawaabayo. Waa Akshay, ma xanaaqo, ma aamuso, isla markii jawaabtuu sina. Horta wuxuu yidhi, "Su-aal wanaagsanaa i weydiisay." Wuxuu yidhi, "Aniga 34 sano ayaan waxaan ku jiraa," huu yidhi, "Bollywoodka, filimaanna aan sameeyey." Wuxuu yidhi, "Actorada iga dambeeyeen iyo kuwa iga horeeyeenba ilaa iyo hadda qof qaatay pensionnimo ka baxay ma lahan, aan ka ahayn David Dhawan oo iclaamiyey in uu filimaadka uu ka baxay, uu joogsaday, pension uu noqonayo, laakiin aniga ayaa ku xigo. Walow Anupam Kher adiga weli aadan pensionnimo ogoleen, da ahaanna ay iga weyn tahay, filimaan ahaadna ay iga weyn tahay, laakiin weli adiga pension ma noqonaysid miya? Aniga waan kuu sheegay inaan mar dhow, weliba sanadkan gudihiisa ama dabayaaqadiisa, in aan pensionnimadeeda kusoo dhawaaqayo." Anupam Kher wuu qoslay, wuxuu yidhi, "Jawaabta sida aan sugayay waaye. Ma kaftan baad uga jawaabtay mise saxdii?" Mustafa wuxuu yidhi, "Aniga waxaan kaaga jawaabay, adiga kaftanaa ii weydiisay, aan kaftanno, hadalkaaga hore soo ma uusan ahayn, anigana kaftan ayaan kaaga jawaabay, laakiin runta waxay tahay maalintaad adiga aad tiraahdo aniga pension ayaan ahay, maalinta xigta aniga ayaa kuugu xigo." Okay, wuxuu yidhi, "Si wanaagsan ayaad ugu jawaabtay su-aasha. Raveena Tandon ayaa ii dhiman." Ninka inuu maskax leeyahay waxaan kuu sheegaa, wuxuu soo qaatay gabal yar filinka Welcome to the Jungle oo Raveena intay kuleetiga ka qabato Mr Bond Ay leedahay, 20 sano ayaad iga maqneed, xaggee iga aaday, xaggee ku qarsatay? Waa Akshay Kumar uu dhahayo, gurigayga ayaa i qarsaday. Bal fiir gabalka la soo qaaday, gurigayga ayaa i qarsaday. Oo dadka mar walba waxay dhihi jireen dadkan jecel baa ka dhexeeyey, weliba macnaha dhibaatada iyo kala tagga iyo jecelkaas inuu baaba'o Akshay Kumar ayaa ka dambeeyey. Laakiin comeback-gan filimkan waxaa lagu soo qabtay 20 sano xaggee iga jirtay, kuleetigay ka haysaa, 20 sano xaggeed iga jirtay, intee ku qarsatay? Gurigayga i qarsaday uu leeyahay. Means maxaa xataa wejigaaga aanu arki waay si live ah, taleefon igu soo diri weysay 20 sano? Afkay jaratay. Waa waqtigii Raveena iyo Mr Bond ay kala tegayeen, xiriirkooda uu baaba'ay. Directorkaas filimka uu ku soo daray gobolkaasi, asagoo weliba ka codsanaya Mr Bond. Wuxuu yidhi, "Never mind, waa ku dari kartaa." Anupam Kher gabarkaas markuu qaatay uu shiday, uu yidhi, "Raveena, Raveena, Raveena, ilaa iyo hadda adiga atriishanimo waad ku jirtaa, laakiin maamo ayaad noqotay. Hadda atriisha hooyadeeda inaad jishid maahane, atriishanimo waa ay ku dhammaatay." Ravinana waa naag ayadana si fiican hadallada u sarfaysa. Mr Bond markii la yidhi, 20 sano xaggeed igaga maqneed, guriga intay ku qarsatay? Gurigaygaa i qarsaday yiri. Means xaaskayga ayaa gacanta igu dhigtay waay, tallaabo dambe waan qaadi waaye. Tifam jawaabta waxaa laisku siiyey secret. Raveena way qosashay, waxay tiri, runtii inaan hooyo noqdo, aan hooyo jilo, aadan ugu faraxsanahay, sababtoo ah taariikhdii hore aan dhigay ayaaba score ii ah. Hadda hooyo inaan jilo, not problem. Dadka qaarna waxaan ka codsanahay, tiri waa Raveena, in ay actornimo iska dhaafaan, aabbo oo keliya ay ku ekaadaan, qoftaan hooyo, ninkaana aabbo. Markaas ayuu Anupam Kher wuxuu yiri, mar aan aniga hooyadii aabahayga dhex joogay sanad guurada 50aad oo guurkooda ayaan aabahayga su'aal weydiiyey yiri. Sheeka idinkaga sheekeynahu yiri, waa isagoo stageka saaran. Wuxuu yiri, hooyaday aabahayga markaan u hambaliyeeyey, hooyaday geesay fadhisay, aabahaygana kafeeyo gees ku cabaaya. Waxaan dhahay, aabbo, muddo 50 sano ah jaceylka hooyaday aa u qabtid kan ayadana ay kuu qabto ma uusan isbedelinay, sirta maxay tahay, aabbo? Taasi waa basiiduu yiri, igaarkayga anaa kuu sheegayo dhahay yiri. Wuxuu yiri, aniga hal naag oo keliya ma jeclaanin, hal naag oo keliya ma jeclaanin uu i yiri. Waa yaabuu yiri, hooyadayna way fadhisaa. Aabba, maxaa waaye hadalkaas? Waa sax, runtan kuu sheegaya, su-aasha aad i weydiisay ma ahan, soo maahan, soo ma ahan 50 sano see hooyadayda jaceylkan isbedel? Haddaan kuu sheegaa yiri, hal naag ma aana jeclaanin aniga, hal naag ma jeclaanin markaan ku dhahayo yiri, hooyadaa 19 jir ay ahayd markaan soo guursanayo yiri. Dabeecad ayaan ku ogaa, dabeecad ayaan ku soo guursaday, laakiin 22 jir markay ahayd adiga ayay ku dhashay. Dabeecaddii aan ka saayey way beddeshay. Macnaa hal naag ma jeclaanin waxaa laga wadaa hal dabeecad leh hooyadaada kuma jeclaanin. Dabeecaddii uu yiri way beddeshay, sababtoo ah kow anaga kaligayna ayaan ahayn, nin iyo xaaskiisa dabeecadaha ay ku dhaqmayeen gooniyay ahayd, laakiin hadda dabeecad waxaa soo dhalatay uu yiri aad timid in ay hooyo isku beddesho. Ubadka ay jeclaatay yaa waay? Waa aniga ubadkayga. Jecelkan u qabay wuu sii laba jibaaray. Hooyay noqotay, mas-uuliyad ayay qaaday. Kadib daruufo adagaan soo marnay yuu yiri ani iyo hooyada adigoo yar. Hooyadaada ma aysan ahayn Saan maxaa laygu samee waaye? Waxaan maxaa loo waayey? Maanta waa la quraacdiye, maxaa lagu qadaynaa? Ma iisan idhihi jirin. War maanta ma la qadaynine, cashe maxaa dhacay? Adiga saan waay kidaa waa weligeeda doodaas ilama soo fariisan, yiri. Weliba aniga ayay idhihi jirtay, niyadaada kheyr u sheeg, middaan waa ay dhammaanay. Jeceyl kale waayo, waa weji kale, mas-uuliyad nin iyo naagtiisa iswaaninayaan. Waa cajiib. Wuxuu yidhi, waxaan ka baxnay waktigii adkaa, waxaan galnay wakti aad u wanaagsan. Walaalkaagaa la dhalay, waxaan galnay nolol farxad badan. Hooyadaa mas-uuliyaddeeda waa isii korortay. Markaan la hadlo oon dhaho, maxaa dhacay xaaskayga saan, waxay idhihi jirtay, wax adiga kaa daranaan horta maamulaa ee ha umalaynin inaan ku nacay, ha umalaynin inaan ku dayacay, weli hilibkaagaan korinoyaa, jirkaagaan korinoyaa. Cajiib. Wuxuu yidhi, maalintaas kadib aabbahayga su'aal dambe ma weydiinuu yiri, laakiin wuxuu ii raaciyuu yidhi, ogow nolosha hal naag haddii aad ku ekaato oo iida dabeecadihii aad ku taqiinay ay iska beddesho oo xumaan aan ahayn, hashaada naag ku ekow. Laakiin maalintay ayada basbaas kugu noqoto, meel alla meeshaa rabtid naag ka doono, meel alla meeshaa rabtid naag ka doono. Minis Mr Bontana kaafisa waaye, adiga ma kuu soo socdo. Ravina calooshaada dhuugsa waaye. Waa tahay, wasalaamu calaykum waraxmatullah.